Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid a guddida doorashooyinka Somaliland ayaa waxay deeq abaalmarina oo lacageed guddoonsiisay shan qof oo ka mid ah ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay ahayd si weyn uga qayb qaatay isku soo bixi iyo qadiyadii lagu taageerayay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka dalka UK doodii ay kaga yeesheen aqoonsiga Somaliland. Ciidamadan oo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa la arkayey inay dabaaldeg iyo ciyaar kaga qayb qaateen isku soo bixii maalintii shalay ka dhacay beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la qabay dareenka shacabkooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid a guddida doorashooyinka Somaliland, waxayna tidhi:
Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan qarankan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, goboladeeda oo dhan looga dabaaldegay maalintii shalay ahayd. Sidaa aawadeed aniguna waxaan jecelahay oo aan jeclaystay inaan kala qayb galo ciidankii sida fiican uga howlgalay ee muujiyey dareenkooda shalay. Haddii aan ku noqdo beerta Xorriyadda, waxaa isugu yimid dad aad u fara badan oo reer Hargeysa ah. Dadkaasi waxay muujiyeen dareenkooda. Si guud waxaan u salaamayaa ciidanka meel kastoo ay joogaan, waanan la wadaagayaa dareenkoodii guud. Si gaara waxaanu la wadaagayaa shanta xubnood ee halkan fadhiya oo beerta Xorriyadda shalay si cajaa'iba ugu dabaaldegay, iyaga oo gudanayay waajibaadkoodii ilaalinta nabadgelyada, haddana shucuurtoodii muujinayay. Iyagana si gaara ayaan runtii ula wadaagayaa dareenkayga. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa Cabdirashiid oo ahaa runtii ninkii Somaliland oo dhan ay mar keliya soo eegtay, inta xitaa af Soomaaliya ku hadasha gobollada jaarkeenna iyo dadka aan xitaa ahaynba Somalilaanta. Yacni waxay ahayd shucuur aan la soo koobi karin. Dareenkiisa wuxuu ku muujiyey Somalilandnimo, wuxuu ku muujiyey qarannimada, wuxuu ku muujiyey inaynu diyaar u nahay helitaanka ictiraafka Somaliland oo aynaan u kala hadhaynin ciidan iyo shicibba. Sidaa aawadeed waxaan aad u jeclaystay inaan kala qayb qaato farxadda ay muujiyeen ee muwaadinimada leh, ee qarannimada leh, aniga oo aanay ahayn inaan wax siinayo. Runtii waxaa ma siinayo, laakiin waa dhiirigelin aan ugu talagalay ciidankeenna sharafta leh sidai u shaqeeyeen inaan aniguna kala qayb qaato dhiirigelin.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta galbeedka ee booliska Somaliland, Cismaan Xaashi Daahir, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta sharaf noo ah oo qiimo noo ah, iyada oo shalay ahayd xuskii, maxaanku leeyahay, qadiyaddii Somaliland oo ay ka soo qayb galeen bulshada soo Hargeyso oo dhan. Waxaa la qaatay dareenka qayb ka mida ciidanka booliska, kuwaasoo ah kuwana hor fadhiya, kuwaasoo Kaltuun Sheekh Xasan oo sida ay u dareenka u qaateen ay dadkooda ula dalbaadegayeen ugu tala gashay inay abaalmarin guddoonsiiso.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.